Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ciidamada taabacsan Laftagareen oo dhaqdhaqaaq aada u culus ka wada duleedka Baydhabo. Sidoo kale taliyihii hore ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Shubka oo abaabul xoog leh ka bilaabay gobolka Gedo, xilli lagu soo waramayo in halkaasi uu gaaray. Haddaba xogo iyo sidoo kale xaqiiqooyin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo macluumaad aada xasaasi u ah. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaaga. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo iska soo horjeeda oo ay halkaasi ka wadaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse haatan sheegtay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gobolka Gedo dhaqdhaqaaq aada u xoogan uu ka bilowday iyo abaabul kadib markii halkaasi uu gaaray taliyihii ciidanka asluubta ee xilka laga qaaday, islamarkaana xilkiisa ku waayay khilaafaadkii iyo sidoo kale isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena soddonka Laftagareen ah. Taliya Shub ayaa lagu soo warramayaa in uu gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasna uu ka bilaabay abaabul ciidan sidii halkaasi uu ku xoojin lahaa ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo ee doonayo in ay la wareegaan magaalada Baydhabo. Haddaba saan wax badan oga ogaano xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale taliya Mahad Shubka in uu gaaray gobolka Gedo iyo in kale iyo xaqiiqooyin markaasi rasmi ah, waxaanu waraysi la yeelanay saan wax badan oga ogaano Axmed Toronto oo qadka telefoonka aanu kula xiriirnay.
Taliya Shub iyo rag kale oo mas'uuliyiin oo ka tirsan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo warramayaa inay ku wajahan yihiin degmada Baydhabo, khaasatan deegaanada ay joogaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliye Shub waxa uu soo gaaray gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq oo ka tirsan xigtana dhinaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa halkaa inuu ka wado dhaqdhaqaaq xoogan oo uu ku taakulaynayo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo oo la filayo in uu dhinaca Baydhabona u safro saacadaha soo socda. Tallaabadani ayaa waxay u eg tahay in dagaalka iyo qorshihii ay rabeen ay wadeen markii hore inay wax bedel isbeddel weyn ay ku samaynayaan Laftagareen iyo kooxdiisa, iyadoo Aadan Madoobana uu cabsi ballaaran wajahayay maalmihii ugu dambeysay. Waxaa la sheegayaa in ninkii ahaa Aadan Madoobe uu codsaday in laga qaado magaalada Baydhabo, hase ahaatee Villa Soomaaliya ay sheegtay in Aadan looga fadhiyo inuu la yimaado qorshe uu dadkiisa iyo deegaankiisa isugu keeni karo oo aan loo baahnayn in culaysyada jira ee siyaasadeed laga dhuunto. Marka xaaladahaas ayaa ka taagan. Sidoo kale maanta magaalada Baydhabo gudaheeda iyo banaankeedaba dagaal ayaa ka dhacay kooban oo u dhexeeyey ciidanka Laftagareen iyo weliba ciidanka dowladda. Waxaana lasoo sheegayaa in dhowr meelood qaraxyo loo geliyey ciidamada dowladda oo khasaare uu kasoo gaaray.
Waa tahay. Taliyo Shub suurtagal ma tahay in uu gaaro furimaha dagaalka ee haatan duleedka Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada taabacsan Laftagareen?
Taliye Shub ujeedada u socdaba wax kale ma aha, waxaa weeyaan hadafkiisu inuu tago ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo, uuna hogaamiyo ciidamadaasi sidii loola wareegi lahaa magaalada Baydhabona uu ka shaqeeyo, sababtoo ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bilooyinkii ugu dambeeyey waxay isku dayeen in magaalada la wareegaan, hase ahaatee waa ay ku adkaatay oo taasi uma ayna suuro gelin in ay maaragtay ay tallaabadaasi ay ka rumeeyaan. Hadda marka waxaa la rabaa Taliye Shub iyo ragga kale ee la socdaba waxa ay doonayaan in ay fariisiyaan qorshahaasi iyo sida ugu dhaqsaha badanba inay ula wareegaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ay suuragal tahay in ay maaragtay gacantooda ay ku soo celin karaan.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay iska hor imaadyo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhawaanahan howlgalla ayay sameynayeen. Howlgalladii ay sameeyeen ee duleedka Baydhabo qorshuhu ahaa in ciidanka Laftagareen lagu riixo, ma suurtageli leedahay mise weli amar buuxaa lagu siin inay toos u wajahaan ciidamada Laftagareen?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayayaan in ay riixaan ciidamada Koonfur Galbeed. Waxay u baxeen duleedka magaalada, halkaasi oo Ay haddaba dagaal ay kula ay maaragtay ay isku food saarayaan labada dhinac. Hase ahaatee ciidamada deegaanka waa ciidan aan garanaynin inta badan deegaanka lagu dagaalamayo, meelaha muhiimka ah, wejidadka la marayo, howlgalka iyo dhulka loo geli karo, khataraha ay la kulmi karaan. Yacni ma yaqaanaan oo dee hore ugamay dagaalamin deegaanada. Marka raggana waa rag deegaanka u dhashay oo dhulka kala garanaya. Ciidanka Lafta Gareen waxa caawinaya waxay tahay deegaanka iyo juqraafiga caawinaya. Ciidamadana dhulka ay ku cusub yihiin. Taasi waxay keenaysaa mar walba inay khasaaro badan ay la kulmaan. Shalayto iyo daraado ka sii horeysaba khasaare lixaad laa soo gaaray ciidamada xoogga dalka. Maantana sidoo kale khasaare ayaa soo gaaray, dhimasho iyo dhaawacaa soo gaartay, meelo kala duwanna waa loo galay. Taasina waxay keenaysaa in kororka ciidamada dhimanaya ay sii kordhaan, khasaaruhuna ciidanka uu ku sii bato. Laakiin waxa weeyaan ciidanka bannaanka jooga ma soo afjari karaan, wayna ku adag tahay in ay maaragtay si dhammaystiran ay uga howlgalaan.
Waa tahay. Aadan Madoobe waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in saacadihii la soo dhaafay isaga iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan Baydhabo inay isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo ciidanka Lafta Gareen. Maxaad xog ka haysaa?
Iyo saraakiisha hadda joogtaba ee hogaaminaysa ciidanka dowladda iskuma fiicna, dantaa isku haysa mooyaane. Waxaana keenaya khilaaf xoogan oo maaragtay u dhexeeyey ka imaaday ama rag kala duwan oo uu bixiyey oo sidii ay ahayd aan loo fulinin. Ragga hoggaanka ciidanka haya waxay ogyihiin caqabadaha iyo dhibaatada intay leeg tahay iyo dagaalku inuusan wax sahlan ahayn. Sidaas darteed waxay siinayeen warbixino mar walba ay ku dejinayaan ama ay uga dhigayaan inay maaragtay amarkiisii ay qaateen. Iyagoo warbixinahaasa waxaa ka dhashay cadaadis xooggan oo uga imaaday dhinaca Aadan Madoobe, waana ta khilaafka keentay oo maaragtay ay isku khilaafeen. Marka xaaladdu mar walba Aadan Madoobe ku xun tahay. Dhinacii Lafta Gareen iyo ilaa hadda iskamuusa xallin oo dagaalkii iyo culays badan buu kala kulmayaa. Dhinacii ciidamada iyo taliyayaashana waxaad moodaa inay sii kala dhimanayaan. Shalayta waxaa la sheegay inuu ciidamada Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo uu kulan la qaatay, uu kala hadlay xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo iyo sida wax looga qaban karo. Hase ahaatee waxay sheegeen inaysan iyagu shaqo ku lahayn arrimahaasi, ammaankana looga baahan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ammaanka magaalada ay ka shaqeeyaan. Marka Aadan Madoobe xujo adag baa hortaalla. Ragga kursiga ku fariisiiyeyna waxaad moodaa hadda isaga iyo inay noqotay waxa weeyaan xabaal iyo ninkeed loo kala teg ee Koonfur Galbeed madax waa kaaga dhignay, adiga iyo kartidaa adaa lagaa rabaa ayaa lagu dhahay. Marka caqabad adag baa haysata, laba daran mid dooru ku jira.
Waa tahay, aad iyo aad.